Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabi, soo dhawaada, kusoo dhawaada Guriguri Channel. War waa channelkiinii, war waa Big Mama ee kusoo dhawaada. Maanta waxaan idinka wacyigelinahayaa, gabdhow, waxaan idinka wacyigelinayaa trick yar oo naagaha maaragtay, arrin aan maaragtay hadda ka hor dad ay ku dhacday aan la kulmay baa jirta. Marka waxaan idinkaga sheeganayaa trick yar oo ay naagaha reeraha isku dira oo reeraha dhisan dumiya ay u isticmaalaan gabdhaha markay guryahooda tagaan, si ayan garan karin. Oo Soomaalida qaar waxay yidhahdaan "doqon ma garato", Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa indirect baa lagu yidhahdaa. Si indirect ayay kuula hadlaysaa oo sida badanba aan dadku fahminin, oo markuu qofku wax kuu sheegahayo aadan sida isagu wax u rabo aadan fahmi karaynin, si is doonaya qalbigaaga inuu wax ku geliyo yaa ayuu wax kuugu sheegahayaa, markaana uu isagu weji kale u yeelahayo. Oo waxaa ka mid ah, bilmatal, gabaraad saaxiib la tahay ama mid dariska kuusoo wareegtay, miday rabtaba ha ahaatay, inta kuu timaado bay waxay ku leedahay: "Na hebla, iska warrona." Markaad xoogaa sheekaysataan, ilaa ujeedday leedahay kuugu timide, waxaa laga yaabaa qoftaasu somehow wax un inay jealous ka tahay, inay ama aragtay ninkaagood isku fiican tihiin, family fiican oo si fiican u dhaqmahaya aad tihiin, laba qofoo isjecel oo isku kalsoon tihiin. Somehow waxun bay jealous ka noqota. Semberina naagta saaxiibka iyo weliba naagta deriska ahuba waxay u badan yihiin, haweenku waa waxay naarta ugu bateene. Kuwo badan oo fiican way ka buuxaan oo naaguhu ma wada xumeen, naaga muuminiin baa ka buuxe oo Ilaahay boqoray, laakiin kuwo badan oo aad iyo aad dulanka u yaqaana baa jira oo dulmo dadka oo jealous ah noqda oo xaasid ah baa jira. Marka waxaa laga yaabaa somehow si un inay unkaaga xun tahay, way kuu imaanaysaa, saaxiib saaxiib bay iskala kaa dhigaysaa. Hadday doonto muddayba kula socsocotay. Waxay kaaga bilaabaysaa markay kuu soo gasho gurigaaga, inta fiirfiirso ay kule: "Naa heble, hee, naa walaalay heble, naa walaalay, dhaqaale badanida, walaalay, daaha kan kuu saron kii sanadkii hore kuu soraa soo ma ah?" Haa. Markaasay de: "Wallaahi waad iga dhaqaale badanta oo anigu meeqa goor baan bedele, meeqa goor baan bedele." Halkaasay kaaga bilaabaysaa, waxbaan bedeli bay kaaga bilaabeen. "Oo anigu meeqa goor baan bedele. Wallaahi naag dhaqaalo badan baa tahay, naag dhaqaalo badan, oo xataa rooggu waa rooggii sanadkii hore aan kugu ogaa kuu yaalla. Walle waa dhaqaalo badan tahay, weligayba naagaan kuu dhiga ma arag, maasha Allah, waa wallaahi waa dhaqaalo badan tahay, aad baad u dhaqaalo badan tahay," bay ku leedahay. Ujeeddaa meeshaa ku jirta, ujeeddo qofka dadka qaarka ee aan fahmi karinin baa ku jirta. Marka waxay kaaga bilaabee, muxuu ahaa, ma ogtaa waxyaabo cusub oo hadda waxaa soo baxay dadkii ku daateene bay hadba inta ku tilmaanto ya, ma og tahay waxaa soo baxay baati noocaasaa soo baxay, waxaa soo baxay oo hadda socota duruuc noocaasa, miyaadan ka warqabinin? Waxaa weeyaan waxaa socda hadda duruuc laysku laayay oo wallaahi aad yaabaysid. Waxay kaaga bilaabeen sheeko xagga dhaqaalaha ah ayay sheekada kaaga bilaabaysaa, taasoo ujeedda ku jirto. Waayo waxaad garan karaysaa gabadhii markii wax galaan, waxaa laga yaaba gabadh xasilan oo dhaqaalale oo ninkeeda ka dambaysa oo muxuu adeliya ku samogoliyo, naagaha qaarkood la mid ahayn oo maalin walbaba go iyo daaha iyo roogga maalin walba sii xoorahayo, mid cusub war soo gadda ku haysa ninkeeda inayan ahayn. Laakiin marka waxaa laga yaabaa gabadhii inay wax galaan oo reerkii isku wanaagsanaa su'aalo ku bilaabato iyo ninkii wuxuusan awoodin in loo diro yaa. Marka inuu challenge gabadhii galo, waxaan ku jirin inay caloosha ka geliso, oo markii challenge galo oo tiraahdo: "Allah naa ilaa wallaahi waaba lagu caayi, waaba lagugu caayi." Waxaan laleeyahay maxaa dadki waxaa weeyaan, war waa meesha waabad ku hartay, bismillaahi raxmaani raxiim, war naago waaba ku caayi. Hadhow ninkii markuu yimaaday waxay ku bilaabaysaa: "War heende, war waxaan roogga kan ma rabay iga bedel, war daaha kan ma rabay iga bedel." Waxaa bilaabanaysa hawle usan ninku ku aqooniya, dabeecado usan ku aqoonin gabadhiisa inay la soo baxdo. Waxaasuna waa wax lagu beeray, waa waxee lagu beeray.
Marka waxa weeyaan, waxay ka mid tahay trick-ga ay naaguhu isticmaalaan oo reeraha Islaamka ah oo dhisan ku dumiyaan. Gabadhii qaadata talada noocaasa qaadato oo inta wax galaan tiraahda, isliido tiraahda, baa ilaa adaa meesha ku haray, wallaahi waa runteede ya, oo markaa su'aal iyo waxaa ninkeedu awoodin ku bilowda. Aakhirka waxaa imaanaysa haddaad sanad walbaba soo taagan tahay, ha la bedelo, ha la bedelo, ha la bedelo, khasab waxaa qofkii bini aadanka oo kula noolaa oo xushmadda kuu hayay oo ku jeclaa inuu wax iska bedelahayaan. Waayo maalin walba qofku wuxuusan awoodin, dadku waxay u baahan yihiin ay dhaqaalahooda ka fakaraan yay u baahan yihiin, waxooda ay tashiishtaan. Haddii maalin walbaba ninkii wax biilkii ka saa'ida maalin walba aad ku hayso, daahaana waygu raagay iga bedel, kuraasta way iga bedel, naagahu wareegahaya. Meelaha ay wax ka bilaabaan waxa weeye: naa kuraastaanu meeqa sanay kuu taale? Naa rooggu meeqa sana kuu yaalla? Naa daaha kan, naa meeqa goor baan bedelay? Sheekada halkaas laga bilaabaa. Gabadhiina maxay bilaabaya? Ilaa jaa waxbaa la gelisiiyey, naagaha inay la challenge garayso ayay bilaabaysaa. Waa midii aan fahmin, tii fahanta maaha, kuwa badan baa fahansan. Marka waxaan idinkaga digahayaa, gabdhow, sheekada noocaasaan idinkaga digahayaa. Waxaan kaloo idinkaga digahayaa inaydnaan noqon naagaha qaarkood, naagta maalin walbaba maraday gabarh ku aragto ninkeeda weydiisa ha noqon. Waxyaabaha reeruhu ku dumaan baan idinkaga digahayaa, gabdhayo. Waxay reer ku soo aragtaba naagta ninkeeda weydiisa ha noqon. Baatigay maanta iyo diracay naag ku soo aragta naagta ninkeeda weydiisa ha noqon. Naagta naagaha la challenge garaysa, la challenge garaysa oo daahii u xiranay aragto iyo gogashii u taalay aragto iyo haddii maradii ay qabtoy aragto iyo muxuu ahaa roogii u yaallay aragto iyo kursiga u yaalla inta soo fiirisa oo la challenge garaynaysa naag kaleeto oo bini aadan ah oo hadhowtana ninkeedii kula soo noqota oo su-aashaas gurigeedii uu ka qarribo oo reerkoodii kalsooni la'aan iyo haddii la ku samgol yahay in maaragtay aan la isjeclaysan halka ay ka dhalato. Waayo ninkii markii su-aasha laga badiyo oo is arka naagtii inay waxba dhaqaalaynaynin, adduunka nimanka waxay ugu jecel yihiin naagta dhaqaalaha leh, naagta dhaqaalaha leh bay ugu jecel yihiin, oo aan naagaha la challenge garaynin oo aan naagaha ku dayanin oo danteeda iyo maslaxadeeda fiirsata. Gabdho, waxaan idinkaga digayaa, anigu waxaan soo arkay, gabar baa sheeko dheer iiga sheekayso hadda aanan gelaynin, oo reerkoodu saa ku dumay oo ka shallayday ayuu markiina gabar yar ahayd. Markay weynaato caqli yeelatay bay wixii garatay. Marka gabadhaa hadday sheekadeeda dhegaysato waad yaabaysa. Marka waxaan idinkaga digayaa inaynan naago kale waxaad ku aragteen aydnaa ninkiina ula imaanin. Shaygeennii oo qurxan oo cusub oo fiican, hadduu doono 2 sana ha kuu yaalla kursigaagu, hadduu nool yahay oo lagu fadhiisan karo oo uu weli qurxan yahay, hayso kursigaaga. Intaad lacag intaasoo milyana ka bixin lahayd, intaas oo lacaga aad ka bixin lahayd ama ninkaagii ku dhibi lahayd. Ya mararka qaarkood waxaa dhici karta kursiga asagoo nool oo fiican inuu marada kore ka wasaqoobo. Waxaa jira maryo, maryaad inta soo gadataad mara saaraysaa. Maryo waxaa jira la saaro oo kursigaad markii lagu fariisto, hadduusan kursi aad u jilcay ahayn, waxaa jira haddii marada kore ay kaa wasaqowdo, haddii naag walba taas way wada garanayaan, wada garanaysaan, maraa ayr la iska gelaya, maalin walba maro cusub baad saaraysa. Ma garatay? Marka aniga taasu advice bay iga tahay, taasu advice aniga iga tahay. Nimankana waxaan uga digahayaa gacan adaygaan uga digahaya, gacan adayga iyo waqtigooda oo ay ku dhumiyaan meel kale oo ayaan reerkooda waqti la qaadan oo ayaan waqti siin gabadhooda oo maaragtay ay wareeg iyo meela kasoo sheekays ay waqtigooda ku dhumiyaan ayaan uga digaya. Waxyaabaha ay ku dumaan reeruhu weeye. Waxaa weeyaan ninka ragga ah hadduusan reerkiisa usan waqti gelinin oo usan gabadha usan waqti siinin iyo caruurta oo usan jaanis siinin, moor ay kala fogaadaan weeye, moor ay kala fogaadaan weeye. Haddaad keliya ku xisaabtanto inaad shaqadaada aado, biilka keliya u tuurto, meelaha kasoo sheekayso, markaad timaadana sariirta tagto, waxaa weeyaan gabadha waxay u baahan tahay waqti inaad la qaadatid, hawsha inaad la qabatid, carruurta inaad la daryeeshid.
Ma garatay? Taada markaad soo bogoto, teedu iyadoo kaa hawl badan tahay, inaad hawsheeda la qabatid baa loo baahan yahay. Ninka waxyaabaha gurigiisa ka dumiya inuu gacan adag yahay. Waxaan idinkaga digaya inaad gacan adkaataan, inaydna waqti siinin dumarkiina. Waxyaabaha nimanka dumarkiina idinku dirahaya taasu ka mid tahay, oo reerkiina la dumaya idinkana ay ka mid tahay cilladaha nimanka qaarkood leeyihiin. Marka gacan adayga iyo waqti la'aanta aadan siinaynin naagtaada, aadan waqti siinaynin iyo reerkaaga, muxuu ahaayey, respect xumada aadan qaymaynaynin gabadha aad qabto, aadan qaymaynaynin. Labada qof markay ismaqlahayaan oo iyadana aad warkeeda qaymayso, iyaduna warkaaga qaymayso, reerkaasi waa raagaa. Marka waxa weeyaan daacad darrada, haddii labada qof ayaan daacad isu ahayn, reerkaasuma sii waaro. Haddaad naagtaada wax ka qarsato, ood wax walba ka qarsato, oo aad gacan adag tahay, oo haddii lay ku samogeli aadan kalsooni ku qabin naagtaada, oo ay ku dareento inaad wax walba ka qarsanaysid, oo ay ku dareento inaadan kalsooni u haynin, waxaa weeye reerkaasuma sii waaro. Ninowna adigana taasaan kaaga digaya, isku kalsoonaada. Gabarayna adiguna ninkaaga waxa ka qarsanin. Labada qof oo wada nool markay wax kala qarsadaan, waxaad ogaataan wanaag waa dhintay, wanaag waa dhintay. Daacadnimadu midda koowaad oo reerku ku wada jiro oo ku dhisnaada weeye. Daacadnimadu waxa koowaad, number one, reer ku dhisnaada weeyaan. Haddaad isu daacad noqotaan, waxa laabahaya ma laha. Nin yahow, gabadhaada la tasho. Gabar yahay, ninkaaga taladiisa yeel oo la tasho oo warkiisa maqal. Ma aha keliya ninka keliya warkiisa in la maqlo. Means marka laleeyahay gabadhu ninkeeda ha maqasho, means ma aha keliya ninku yuusan gabadha warkeeda maqlin maaha. Gabadha waa lala tashadaa, gabadha talada waxbaa laga siiyaa, gabadha waa la qaymeeyaa. Marka videogu intaasu iiga eg yahay. Insha Allah wixii aan khaldayna waa xaggayga, wixii aan saxayna waa Ilaahay qadartiisa. Marka salaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Sii fidiya wax wanaagsan, waa la sii fidiyaa insha Allah. Sii fidiya oo qofkaan subscribe ahayn oo subscribe ii noqo insha Allah. Ilaahay iidankii wax badan baad iga faa'iidaysaan insha Allah. Qofkaan subscribe ahayn oo subscribe ii noqo, videogana sii fidiya insha Allah, insha Allah, Ilaahay iidankii.